Kulantaa bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Shuruudihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xiray ka qaybgelidda caleemasaarka hogaanka maamulka Waqooyi Bari oo khilaaf xoogan ka dhex abuuray gudaha maamulkaasi. Firdhiye oo xubno ka mid ah maamulkiisa iyo sidoo kale odayaal dhaqana si toosa ugu sheegay shuruudaha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo ee ah kuwa uu xilligani ku xiray ka qaybgelidda caleemasaarka ee xilligani hogaanka maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale Firdhiye oo soo jeediyey in shuruudahaasi la fuliyo si Madaxweyne Xasan uga soo qaybgala caleemasaarka. Arrintaasi xubno ka mid ah maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka si weyn ayay ugu gacan seereen, khilaaf xoogan ayaana ka dhashay. Xogihii ugu dambeeyeen waan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono dhulboobkii magaalada Muqdisho oo xoogeysay. Madasha samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qire iyo xubno ka mid ah mucaaradka oo cambaareeyey muuqaalo xilligani marnaba aysan qof bili-aadan ah ee adag tahay inuu daawado, iyo sidoo kale tacadiyo aan horey loo arag oo dowladdu ay ka wado gudaha magaalada Muqdishona waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida aad ku daawanayseen qodobkeenii hore ee hogaamiyaha ee maamulka ee Waqooyi Bari State ayaa la tilmaamay kulan uu la qaatay xubno kamid a maamulkiisa iyo sidoo kale odayaal dhaqan inuu si toos ugu sheegay shuruudaha xilligan Madaxweyne Xasan uu ku xiray ka qaybgelidda caleemasaarka ee dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Laasanood. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan inuu doonayo in gebi ahaanba isagu xilligani si weyn loogu sharfo, sidoo kalena ee lagu wareejiyo dhammaanba maxaabiista xilligani ku xiran xabsiga ee dhexe magaalada Laasanood, kuwaasoo lagu qabtay ee dagaalkii Gooja Cadde. Madaxweyne Xasan ayuu sheegay Firdhiye inuu diiday inuu gebi ahaanba caleemasaar ka yimaado iyadoo ee maxaabiistaasi ay ku xiran yihiin magaalada Laasanood, ama sidoo kale ballanqaad rasmi aan xilligani ee loo sameynayo la xiriira inuu si weyn ula wareegayo maxaabiistaasi. Waxa uu sheegay arrintaas inay tahay qorshe madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn xilligan uga wada hadleen. Firdhiye ayaana sheegay arrintani inuu isagu si weyn xilligan ugu arko inay ku wareejiyaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Firdhiye ayaa sheegay Madaxweyne Xasan inuu ku jiro loolan doorasho iyo sidoo kale loolanka doorasho ee maamulka Waqooyi Bari inuu ku leeyahay abaal aad u weyn, iyo sidoo kale abaalkaasi inuu yahay in maamulka ee Waqooyi Bari xilligan ay ka shaqeeyaan sidii maamulkaasi ay u taageeri lahaayeen ololaha doorasho ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale sidii mar kale Madaxweyne Xasan ugu soo laaban lahaa talada dalka. Firdhiye waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan inay la loolamayaan xubnahan aan ogolayn nabadgelyada, horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale xilligan midnimada ee gudaha maamulka Waqooyi Bari. Sidaas darteed ee soo laabashada Xasan inay qaybi ka noqdaan ay tahay qasab, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay mid ay xilligani mudanayso inooga shaqeeyaan. Waxa uu si toosa sooga xariiqay in arrintani ay tahay mid xilligan u baahan taageero xoogan inay u muujiyaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxa uu sheegay tallaabadani haddii ay si weyn uga shaqeeyaan, u muujiyaan Madaxweyne Xasan arrintan inay kala shaqeeyaan, inay noqon karto madaxweynuhu inay gudaan abaal uu sheegay inuu ku leeyahay maamulka Waqooyi Bari. Balse tallaabada Firdhiye iyo sidoo kale inuu Firdhiye xilligani soo jeediyey in maxaabiistaasi lagu wareejiyo Madaxweyne Xasan, in laga dejiyo magaalada Muqdisho si Madaxweyne Xasan uga soo qaybgala caleemasaarka ee maamulkooda u aqoonsado, arrintaasina u hirgashay inay tahay qorshaha keliya ee xilligan iyagu iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ku wada shaqayn karaan, inay tahay qorshaha xilligan ay ku heli karaan ee aqoonsi dhammaystiran, iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay arrin siyaasadeed oo xilligan la doonaya jaranjaradeeda inay si fudud uga gudbaan. Arrintaa marka uu soo jeediyey Firdhiye, waxaa xilligan wuxuu tilmaamayeen inay si weyn ugu hor yimaadeen xubno ka mid ah maamulka Waqooyi Bari oo ku sheegay tallaabadaas inay tahay midaan gebi ahaanba xilligan dhaqan geli karin. Waxay sheegeen xubnahan inay ku jiraan xubno geystay xasuuq iyo sidoo kale dilal iyo weliba xilligani dhibaatooyin ka dhana magaalada Laascaanood oo shacabkii ku dhaqnaa. Waxay sheegeen arrintaasi in haddii xilligan ay ku fudaadaan maamulka Waqooyi Bari isku daya arrintan inuu arrin siyaasadeed ka raadiyo, ku raaligeliyo Madaxweyne Xasan, qaybi kaga noqdo ololaha doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, inay noqon karto mid iyaga kusoo laabata, mid iyaga fashiliya, sidoo kale wajigabax ku keentay, iyo sidoo kale mid iyaga soo gabagabaysa waayahooda siyaasadeed. Talabada marka waxay ku sheegayaan si ay u wargasho qorsheeda u fulo, arrimaheeduna xilligan u noqdaan kuwa shaqeeya, ee in loo baahan yahay marka koobaad in arrintani ay noqoto mid ay xilligani ay kala tashtaan bulshada qeybeeda kala duwan, saraakiisha ciidan maamulka Waqooyi Barina talabadan uu noqdo maamul xilligani shacab, ciidan, saraakiil iyo sidoo kale cid kasta iyo garaada intaba u dhan yihiin. Balse xilligani Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisu haddii isku dayaan tilabadan inay qaadaan iyadoo aan heshiis wadareed laga gaarin, ay noqon karto mid dhan kale xagaldaacisa maamulka curdanka, mid keenta in lagu kala tago iyo sidoo kale inuu fashil ku yimaado maamulkaasi. Tilabada marka maadaama ay tilmaamayaan xilligan in loo baahan yahay midnimo iyo sidoo kale wadajir lagu wajaho, waxay hoosta ka xariiqayaan inaysan xilligan gebi ahaanba jiri karin arrintani fudeed horle. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya inuu qorshahani ka dhex arkay cambaign iyo sidoo kale qorshe ololihiisa doorashada, uuna xilligani kalsooni kaga raadin karo Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland.
Tilaabadani marka waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan in arrintani shuruudaha uu ku xiray ay noqotay mid ay si weyn xilligani naftarkeeda aysan ugu farxin siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha ka soo jeeda ee maamulka Waqooyi Bari isaga saaxiibka la. Qaarkood ayaana arrintan ku sheegay inay tahay arrin aan wanaagsanayn, inay ahayd in madaxweynuhu uusan ku xirin shuruudo ka qaybgelidda ee caleemasaarka ee hogaanka maamulka Waqooyi Bari. Balse laakiin waa dhacday sida xilligan muuqata, madaxweynuhuna qalinka ayuu ku duugay. Arrintan waxaa la tilmaamaya inay xilligan bannaan ka timid siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah bulshada deegaanada ee Waqooyi Bari oo ka hadlayna waxay ku sheegeen inay tahay tilaabo aysan marnaba ka filin Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale tilaabadani inay dhaawac iyo sidoo kale dhibaato iyo burbur u geysan doonto maamulkooda, ayna ahayd inuu ka baaqsado madaxweynaha. Maadaama arrimahan ay sheegayaan ay dhanka kale aaminsan yihiin in arrintan ay noqonayso mid khilaaf iyo sidoo kale kala tag siyaasadeed ka dhex abuuraysa maamulka Waqooyi Bari, kalsoonida maamulkaasi xilligani ee bulshada qaybyada kala duwan ay ku qabaan iyo deegaanada maamulkaasi inay meesha ka bixi karto. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale xilligani ee khilaafka durba la tilmaamay inuu ka dhex xortay Laascaanood iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan shuruudaha iyo sidoo kale qorshayaasha uu ka doonaya intaba waxaa lagu sheegaya inay yihiin kuwa saameyntooda ay muuqato, inay yihiin kuwa xilligani ee si weyn la tilmaamayo inay xilligani bannaan ku yimaadeen dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal badan oo halkaasi ka taagan. Qodobka halkan dan ugu gudubno qodobka kale ee ugu dambeeyeen kusoo gabagabaynayno. Roobabkii magaalada Muqdisho xargaha goostay saacadihii ugu dambeeyey, muuqaalo laga soo gudbiyey gudaha magaalada Muqdisho ayna cambaareeyeen madasha samata bixinta ayaa noqday kuwo argagax wata kadib markii halkaasi muuqaalada laga soo gudbiyey la arkay haweene Soomaaliyeed iyo sidoo kale caruur sidii ay u seexdeen, diiday inay guryihii ka baxaan iyaga oo ku jira guryaha gudahoodana lagu duminayo. Arrintan waxay noqotay ama muuqaalkani waxuu noqday mid ay si weyn uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkani waxuu noqday mid xilligani si toosa u keenay inay si weyn u cambaareeyaan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida ayna ku tilmaamaan inuu yahay. Ficilada ee liitay ee muddooyinkii ugu dambeysay lagu cambaareynayay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho. Tilaabadani waxaa lagu sheegayaa inay tahay mid arxan darro fara badan ay ka muuqato, mid xilligani dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ay aqbali waayeen. Arrintani waxaa si weyn u cambaareeyay muuqaalkanina si weyn usoo qaatay Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo ku sheegay inay tahay arrin murugo leh, inay aada u cambaareynayaan sidoo kale dhibaatada xilligani lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inay tahay arrin aysan u qalmin, isagoona sheegay shacabka magaalada Muqdisho inay u dhibaatoodeen dowladnimada Soomaaliya, dhib, dhibaato iyo sidoo kale dhaawac iyo dhimasho inay usoo qoreen sidii dowladnimada Soomaaliya xilligani maanta usoo gaari lahayd halkan. Waxuu si toosa u sheegay Ra-iisul Wasaare hore Xasan Cali Kheyre tilaabadan inay tahay ficilo liita iyo sidoo kale inay ahayd in laga baaqsado, balse uu tilmaamay inay muuqato in dowladda Madaxweyne Xasan kala sii fogaanshaha, kala diridda iyo sidoo kale xilligani dhibaatooyin xoogan oo ay ka wado gudaha dowladnimada Soomaaliya inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Shaatiga dowladda ayuu sheegay in loo xilligani lagu dhibaateeyo haween iyo sidoo kale carruur Soomaaliyeed, guryihii ay ku jireenna lagu dumiyo, halkaasina dhaawacyo ay kasoo gaaran inay tahay arrin dhibaata. Madaxleedkii Madaxweyne Xasan ee hore waxaa la tilmaamay in dowladdiisu caan ku ahayd arrimaha la xiriira musuqmaasuqa iyo sidoo kale dhulboobka iyo sidoo kale weliba waxubsi la-aan iyo dowladnimada Soomaaliya oo lasoo warxumay oo hoggaansanka shisheeyaha iyo sidoo kale kuwa dowladnimada Soomaaliya dhibaatada xoogan ku hayay. Arrimahaasi mar kale Madaxweyne Xasan markuu soo laabtay rajo badan ayaa laga qabay inuu wax badan ka bedeli doono iyo sidoo kale arrimahaasi inuu ka fogaan doono, balse waxaa muuqataa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisa iyo saaxiibadii kuwa kooxda xilligani markaas isaga la shaqeysa arrintaasi mar kale ay abaabuleen. Madaxleedka haatan uu dalka hogaaminayaan u muuqdo in qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii hore u galaaftay madaxleedkiisii hore shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu xasuustaan mar kale inay soo celiyeen tillaabooyinka xilligani muuqda, habdhaqanada aan wanaagsanin iyo sidoo kale kuwa sida weyn loo cambaariyey. Intaba marka la fiirsho waxaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwa dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligani ku haya dowladnimada. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta ee xilligani goobka magaalada Muqdisho ayaa aada uga dhidhinaya dhibaatada lagu hayo shacabka ee xilligani caasimada, xilli dhanka kale ee musharaxiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dhargaradka Soomaaliyedna arrimahan inay ku sheegayaan inay yihiin kuwa xilligani dhibaato iyo sidoo kale fashil ku ah ee dowladnimada. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani asxaabul caqliga iyo sidoo kale walcilmiga ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu Waxay ku sheegeen inay tahay mid arxan daran, dhibaato xoogan ku haysa shacabka, barakicinta iyo sidoo kale dhulboobka xilligani ee ka dhigtay wax caadi ah. Ganacsatada jeebooyinka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu badan ee xilligani dadka shacabka ay dhibanayaal u yihiin, iyagu inay yihiin kuwa dowladda dhaqaalaha badan ka siinaya dhulka iyo sidoo kale kuwa ku dhiirigelinaya dhulhantiboobka xilligani ee dowladda Soomaaliya ee ku wada shacabka Soomaaliyeed. Inta ayaan kusii marana bankeena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe waa xiisan.